Daawadayaal, waad nagala qayb qaadan kartaan barta live streamka sidaad u aragtaan kulanka caawa. Maxaa idinkaga baxay Liverpool lafaanteeda? Waad nala falanqayn kartaan oo waxyaabihii caawa lafaantiina oo aad dhegeysanayseen kulanka xiisaha badan oo ka dhacaya gegada San Siro Champions Leagueaha. Cidda aad isleedahay lafaanteeda allele adigu waad ugu baqaysaa ama waad taageeraysa, waad inoo
Halo Dhawa FM.
Waa kuwa gariya.
Halo Dhawa FM.
Halo Dhawa FM.
Waa ku maqlaa.
Soo dhawow.
Aad iyo aad baan u dhawaay.
Haye.
Aad iyo aad baan horta sida ugu tabisaan koobka.
Waa garti.
Waan iga
Aad iyo aad aa u mahadsantahay. Haye.
Soomaali waxay ku maqan
Hee.
Nin galey beerta Amerikaan uma soo bax.
Igu celi maamaada, maxaa tiri?
Telefoonkan u dhawow adigoo raalli ah.
Galey beere mise Amerikaan ma ku soo dhixi?
Maya.
Haa, marka waxaa nagula jeedaa warkayga, waxaa lagu socdaa nin Mayu taageeraya, Arsenal taageera oo Man City taageeraya inuu Liverpool taageero.
Hee.
Eedeeda.
Waa garti.
Way fahantaan.
Waa ku fahmay.
Da'yar baa idaacadda ka soo bilowday ciyaaraha, da'yar baa ka soo bilowday ciyaaraha oo kusoo xiran idaacadda.
Waa garti.
Walow codkaaga caawa ugu go'ayo si aad waxba ugu maqlin.
Fikradoodana laga qaado loona fiiriyaa la doonaya.
Waa garti.
Hore waxaa looga baray aana ku xirnayn, ayaa kusoo xirnay taageernimo.
Abwaano, codkaaga
Go'ayo, bal mar kale soo beegso adigoo raalli ah. Abwaan waa kaa raaligelinayaa dabcan, mar kalena soo beegsado waan jeclaan lahaa, walow codkiisu aad moodid in si aydan loo maqlin Gogo'ayo.
gogo'ayo.
Mar kale soo beegso.
Halo Dhawa FM.
السلام عليكم.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
اسم النور بريانة.
Magacay waali?
اسم النور بوريان.
Ismail.
Booryaale, Ismail, soo dhawow.
Waa dhawaysatay alikuinta saas baa iga mahadcelinaysaa u dhegeysanaya.
Waa garti.
Waxaa meesha ka dhacay arkay.
Haye.
Inkastoo macalinka wax hor qoran ku waado.
Hee.
Laakiin macalinka xun waayo, qaladkiisa waa ninka waxaa la rabaa diyaarka qaldan meel iska qaldiyaasha waa sugan.
Dib Dib buu iska saxay.
Haa.
Haye.
Marka waa ku mahadsantihiin.
Waa tahay.
Waa wadan.
Aad baad u mahadsan.
Aad baad u mahadsan.
Alex, Champions League waxaad moodaa ciyaaro adag inay soo socdaan.
Aad iyo aad.
Isbuucii dambe United Atletico Madrid, Villarreal Juventus, Chelsea Lille. Waa la isayaa.
Maya, Chelsea iyo Lille. Aniga waxaan aaminsanahay in Chelsea meesha ay ka soo baxayso.
Chelsea ay ka soo baxayso, laakiin kuwan kale aad moodaa in si aad loogu dhadhegan yahay.
Aad iyo aad. Halo Dhawa.
Gariiqaan soo laabtay.
Abwaan Garyaqaan, soo dhawow mar kale.
Marka waxaan leeyahay gabdhaha kusoo idaacadda oo muujinaya, ma garan?
Si wanaagsan.
Waa gartay.
Marka inay u bisleen marka idaa uma bisla ciyaaraha, uma garan?
Haye.
Mid walba marka markale fahmi karaan.
Waa gartay.
Haa, marka dhisidii marka idinkaa layga doonayaa ciyaarta markay saa u bilaawata dhamaashadeeda xog aroorin aad bixisaan, ma fahan?
Waa gartay.
Xog aroorinta marka ayagu aan ka heli lahayna idinka haddaad bixisaan ayagu meeshay ku dhumayaan.
Waa gartay.
Marka mid ugu horreysa waa midda ayada.
Haye.
Daayarta aan u sahayna meeshay ka qaldan yihiin aan u saxna meeshii aniga in badan ciyaarta aniga abwaan in badan aan daawtay sideed jeer in badan aan daawtay.
Waa gartay.
Dad baan intaas daawanin
Haye.
Wanaagsan.
oo u kala bisleen ciyaartoyda tayadoodii wixii.
Waa gartay.
Horta inaan si ayada xaggaan ugu baxo.
Haye.
Inter Milan cawadii waa doonaya.
Waa gartay.
Magaceeda Liverpool Inter Milan dutani waa doonaya, laakiin awoodda inta ugu badan waa isku dayda.
Waa gartay.
Ma fahanti?
Waa gartay.
Lendafka waxba magaceeda wuu ka hagaag.
Waa gartay.
Way u qalantay hadda intanba wixii ka ahay labada gool.
Ma noqonaysaa banka waxaad moodaa caawa codka.
Codka marna waa la maqlayaa.
Marna waa la maqlaya, marna codka hoosoo isku dhigaya. Waxaad moodaa marka codkiisa inuu sii aadaan saaxiibka hormuud ku jiro.
Halo, Dawa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdinaasir Sufto, khabiirka weyn, soo dhawow.
Aad baan idin salaamay dhammaan taageerayaasha.
Waa kaa qaadnay mid ka qiimo badnaa hawa awada kuu soo marinay. Khabiirka, soo dhawow.
Waa dhowahay. Cayaarta caawa adaga eheeda dhowr goor waa ka dhow macalin macalin ka badiyey.
Waa garti.
Maxaa Inter Milan cayaartiisa kale way fiicneed iyo qaabku ula cayaarayo inuu saddex difaaca iyo sigiis hor joojiyo, labadii geesaha aheedna uu buula dhaho.
Waa garti.
Cayaar ma garata.
Waa garti.
Cilladda waxay uga timid Arturo Vidal oo nin daalaya ah.
Haa, oo dagaal la badan.
Oo dagaalna badan oo kulankan ka istaagay.
Dagaal badan haddana iyo ninkaan lahaa Bose.
Si wanaagsan.
Labada ninba waa laba nin oo experience ah, laakiin laga fudud yahay.
Waa garti.
Marka Soomaali is dhigi karo Liverpool ciddan Inter Milan sidaan ay ugu soo tallaabsatay hataa lugta labaad waxa natiijada kuga fadhida ma lahan.
Waa u badan tahay inkastoo wixii banooniya.
Wixii kasta beenaya wax weliba ay dhici karaan. Bayern Munich caawiyadan waxaad moodaa 1-1 RB FC Salzburg inay ku celiyeen lafaantooda, halkaasna xaaladda ay ka cakiran tahay Bayern.
Bayern haddii hal cayaar ee banoonigaas aragto, cayaarta labaad inaad ka badiso waa adag.
Sida ciyaarta koowaad waxaad leedahay ku akhrisanayaan.
Maya, Bayern Maya, Bayern way soo baxayaan ilaa
Aad u weyn. Bayern waa soo baxayaan. Midda kale,
Allianz Arena hadday kula tagaan waa hilibkala duwanayaan.
Hilibkala duwanaya. Mida kale,
xitaa Liverpool waxaa laga yaabaa cayaarta dambe haba badiso, laakiin in marka hore laba gool lagala hormaro iyadana barajo la geliyo.
Waa dhici karta, haa.
Marka dadaal ay samaysay goolka ay ku hesho.
Waa garti.
Marka cayaar lama dhayalsan karo, sababtoo ah Inter Milan away iyo home markaa taqaano soo.
Laakiin Jurgen Klopp marka hore waa isqalday, haddana dib buu iska saxay.
Aad u weyn. Keita waxaa leeyahay Jota inuu tartamayn.
Jota inuu taabto ma ahayn.
Inkastoo caawa Jota cayaartiisa ayna caadi ahayn.
Ninka bedel u baahnaa wuxuu ahaa Sadio Mane.
Mane.
Mane ayaa bedel u baahnaa.
Midda kale, canugan hadduu keeno waa cunug laga yaabo cajiiba, ma garat.
Luis Diaz.
Luis Diaz.
Aa, ta kale Henderson iyo
Ninkan Henderson iyo Naby Keita.
Labadaas waxay soo gashay koox
Markii Liverpool qalqal la geliyay, markii labadaa la keenay, qaab ciyaareedka Liverpool hataa waa kala furfurmi.
Gool hata gool.
Waa garti.
Cabdinaasir codkiisa gogo'aya, aad buu mahadsan.
Hello, Dawa.
Kaga mahad celinaynaa.
Halo.
Abtow Muuse Meta Meta, soo dhawow.
Anaga khabiirka.
Waxaan ka mahad celinaynaa Abtiyo Muuse. Caawa Champions League waad la socotaa filaya.
Fiican.
Haye, maxaa kaga baxay adigu?
Aniga dadweyne after ka Liverpool inay caawa guul gaari doonto.
Haa, si wanaagsan.
Wayna dhacatay.
Haye.
Waayo ninkan bedel uu sameeyey ayaa bedel aad aad u wanaagsanaa, cajab oo leh.
Haa, waa bedel aan loo dhowaan karin, aad u qiimo badan.
Naby Keita, Henderson, Roberto Firmino, Diaz.
Luis Diaz.
Marka dadka la keeno waa
Champions League marka adiga maxaad ka oranaysaa?
Champions League sida khabiirka diin ka dhawaajiyey. Iyo raxma wala
Waa tahay, aad baad u mahadsantahay Abtiyo Muuse. Dhegeystaha ugu dambeeya oo qora ayaanu siin doonaa barnaamijka gunta iyo gabagabada ayaanu dul taaganahay dhegeystayaal oo caawa idil aad nagala socoteen.
Halo, Dawa FM.
Halo, DJ iyo khabiirka saa Alex waa Diinay Matameta waa idin.
Diinay Meta Meta, soo dhawow Diinay.
Aad iyo aad baan u dhawahay.
Haye.
Horta ciyaarta Inter Milan iyo Liverpool, caawa Liverpool reeyitaanka ay reysay waa wax maxaa la dhahay ee tababaro tababaro uu ka reeyay ma ogi. Waxay maxaa la dhahay ciyaartoy ciyaartoy ka reysay maaha.
Si wanaagsan, ha, waa la dhihi karaa bedelka Jurgen Klopp iyo bedelka iskuma dhigmin Simone Inzaghi.
Saas way tahay, maxaa la dhahay Inter Milan waxay la'saneen striker shab ah oo banooniba maxaa la dhahay loo geeyba meesha ma joogin.
Banoonigoodii gadaal bay kasoo dhisayaan, markay macnaha meesha imaadaan waa laga soo qaadaya.
Si wanaagsan.
Striker oo maxaa la dhahay shaq ahoo banooniba markii maxaa la dhahay lugtooda uu soo gala lasii meesha kuma hanin. Markuu maxaa la dhahay Klopp uu bedelkan uu sameyna, Liverpool awoodooda kor bay u kacday.
Si wanaagsan.
Oo ciyaartoodan way bedelatay, waxayna macnaha ku tirigaleen say macnaha ay guul ku gaari lahaayeen. Tababaraha alaysin horta saas kumuu fikirin.
Si wanaagsan.
Laakiin kulanka labaad markii laisku soo laabta, waxaan aaminsanahay horta labada gool ee awal Liverpool la yimaada, Inter Milan horta inay Anfield ay kula imaanay.
Ay maarin doonto Anfield.
Anfield ay labada gool ay kula imaanayso.
Waa tahay, si wanaagsan.
Walow haddii labada gool ay keento markaasaytay Liverpool inay maxaa la dhahay hal gool iyo wax ay helayso macquul ay tahay. Champions League intay cid hadda maxaa la dhahay lagu saadaalin karo la dhihi karana cidaan qaadi karta Lama dhihi kara.
lama dhihi karo. Waa tahay, aad baad u mahadsan.
Caawa waxaad arkaysa FC Porto oo la yaqaanay ama maxaa la dhahay gool lagala hormaray, dirqi ay daqiiqadooyinka dambe gool kula imaadeen.
Si wanaagsan, kubadda waa isbedeshay.
Haddii marka Porto markii ma xaafadeeda la tagay inay maxaa la dhahay dad ku tuuman ay soo bixiyeen inkastoo la ogyahay, laakiin ma dhihi karna 100%, sababtoo ah haddaba hadday la ciyaarto gool lagala hormaray oo aakhir sac ay gool ka keeneen, waxaa macquul ah kulanka labaadna inay saas oo kale ku
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaaga mahad celinayaa daawadayaasheena qiimaha badan iyo dhegeystayaasheena qiimaha badan meel weliba naga daawanaysaan hogaanka idaacadaha raadiyaha Daawa FM ayaad naga dhegeysanaysaan barnaamijka. Waxaana kaga mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala inoo suurtageliya min bilow ilaa dhammaado fursadani qaaliga dahabiga ay siiyey iyo mahadda koowaad iskale. Sidoo kale dhegeystayaasha kuwa iminka qabad ku jiraan waqtigeena hawaayadii aynu ka qabani karina kuwa min bilow ilaa dhammaado live streamka ay nagala socdayna daawanayay baba, idinkan aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale kuwa raadiyaha naga dhegeysanayey ayagana mahadda gaar ay nagu leeyihin. Inta fariimaha gaaban noo soo dirtay, intaynu u akrinay, intaynu u akrin dhammaantood waana ka raaligelinaya. Habeenada kala ka badan oo ka macaan badane. Sidoo kale inta muujada 91.9 dhinac u rogin ku raaxaysanayay dhanka isboortiga taliyaasha waa idinkaga mahad celinaynaa. Barnaamijka halka waxaa idinkala socodsiinayey anigoo ah saaxiibkiin Cabdixakiin Berow Maxamed
iyo anigoo qabiilka Saaris.
Dhanka farsamada aad u jeedaan alaaba dhegeystayaal ku howlan waa Sadaam Wadani. Tan iyo kulanka dambe, hurdo caafimaad leh, riyo raaxa leh, isma dhaafno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haddii aanan dhulkaygu dhuux cadaawa ku karin, haddii aanan dhulkaygu dhiig kuugu fooldhaqin, haddii aanan dhulkaygu gobonnimaada soo dhicin, Soomaali kamaan dhalan,